Iibin karo, lama iibin karo, lama iibin karo. Imikaba waan idiin sheegaya, waddaniyo dhul Burco leedahay oo dowlad leedahay lama iibin karo, lamana siin karo ganacsato. Hadda run baan idiin sheegaya anigu. Annaga sheeka Hargeysa ha la imanina Burco, ha la imanina sheeka Hargeysa Burco lalama iman karo. Been idiin sheegi maayo, waa la kala dhaqaaqayaa haddii laysku dayo. Boloodh weli injidii baanu ka eryenay Sac Muraad, isagoo isla xaraash, isagii Korandhaqle miyaanaan ka eryen? Idinkoo arkaya intay warqada soo samaysteen. Ha isku dayina, ha isku dayina. Gurigaa lagaga dhawaaqayna museum baanu ka dhisaynaa, shacabkaa ka dhisay. Waayo, waa naloo diiday, waa naloo diiday inaan wax ka dhisno. Siilaanyo iyo kaniba way diideen. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, taaka Burco leedahay oo iskuma tegi kartaan. Run baan idiin sheegaya imkaba. Ha isku dayina, ha isku dayina. Xeradhiigtii baan daba socdaa. Ha isku dayina. Yaan gobolkan waa la baabi'iyey, waanu ka daba tegaynaa. Ha isku dayina. Ya alaabtii Hargeysa lala imanayaa Burco. Ya dhaansada ee dhaanso, joojiya, joojiya. Laha isku dayina. Taaka aa ka qaadi kartaan wallaahi ma jirto. Shacabkaa danyartaa baanu dejinaynaa, wax looga dhisayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, dadkaa faraa kala baxa. Dadkan waa baabi'iseen, waa rogteen, dhinac uga baydha. Ya Sac Muraad baanu ka eryenay, Sac Muraad baanu ka eryenay, isagoo warqada u samaystay. Miyaanaan ka eryen? Aabbahaagii maxaakamadaa ka dhaaran jiray waa yahay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, adeerayaalow, canshuurteedaa ka badan xoolaheedii noolaa. Waata loo fooday, 44-ku u foodeen in lagu soo celiyo xoolaheedii noolaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa badbaado, badbaadaanu ka hadlaynaa. Anagu ka hadli mayno dowlade iyo wax soo socda iyo 30-ka soo sano, laba toban, dhowr iyo tobanka sannadood soo socda. Waa sidii dadkaa laisugu keeni lahaa, la kala baahiyey, la baabiiyey, ee maskaxda laga fuulay, ee laga abayuusgareeyey, ee nin waliba nin iska daba socdo. War xaggaad ku socotaa? Qaar booranaan la hadla, markaasa waxay ku leeyihin, dee siyaasiyiintii reerka ayaa la suga. War siyaasigana aad ka hadlaysaa waa kii? Bal Ilaahay baan kugu dhaaray, waxaad adigu qabsan weyday ka kuu qabanaya waa kii? Miyaanay mucjiso ahayn mar nin khayrka ayaa daba fadhiisato aad tidhaahdo kanaa reerkiiyo? Hadda waa handicap, nin handicap-a. Marka taladaadii aad gacanta u gelisa, ka war, miyaadan noqonayn adiguna rogmad walaalkii, rogmad walaalkii miyaadan noqonayn? Marka waxaan idin leeyahay, waa badbaadayaan Korandhaqle ka bixin waddanka. Inamadaa yaryaree guddida doorashooyinkana gaadh ha laga hayo. Inanka yaree guddoomiyaha waxaan maqlay guriguu Ingiriiska ka iibsaday. Riwaayadaa la wadaa, waxa waanu daawanaynaa. Ina Koran Dhaqle xaafadiisii baa noo soo warramaysa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay, ha isku dayina. Nin walowba haddii aad isku daydo in gurigaaga la ololinayo oo lagu dilayo, ogow, waayo ummad baa doonaysa inaad baabiiso, aadlayso. Ogow, ku seexo, kusoo toos. Cid la dhaafayaa wallaahi ma jirto. Waana lasoo qabqabanaya nin kasta oo wax loo sheeganayo. Nin kasta oo wax loo sheeganayo waa la qabanaya, waa la xidhaya. Wey ogaada, ogaada Soomaaliya. Markaa maalmahan dee ololahaasaa socda, waanaynu daawanaynaa waxay dhex gelinayaan ee uuraca. Waynu eegaynaa, waynu daawanaynaa, waynu idiin sheegaynaa. Lacagtaa foojariga ah ee uu soo samaystee kambeynka lagu gelayo, ciddii isku qaadataa iyaday u taallaa, iyaday u taallaa, iyadaa dhaqaalaheedii rogday. Cid reeraha biilasha qaata iyo baan la hadlayaa, ganacsatada iyo sariflayaashaan la hadlaya oo dhulka ay baashu marto. Ganacsatooy, ha isku qaadan lacagtaa foojariga, ogow. Waxaan leeyahay kale, sariflayaashow, ha isku sarrifina. Kuwa biilasha qaatow, lacagtaa iska ilaaliya oo dukaanadana wax ka iibsateen yaanay idiin dhex raacin. Qof walowba ka kale iska ilaali. Koran Dhaqle iyo masiibadiisa oo lasoo qabanaya. Koran Dhaqlena waxaan leeyahay, ama karyoonkiibaa kuu hadhay iyo baaskelidii aad fuulfuulis lahayd. Ikhyaali way soo dhammaatay.
Iyo dhoocisha iyo fidhiqada iyo inanta yare duuflayda dhaqankeedu wuu soo dhammaaday. Riisankuu lahaa Ceel Afweyn yaan laga banaanbixin oo dee laga ololayn. Macnaha miyaa garanaysaa? Dilaalkii weynaa baa jooga. Hadhowna ilay dilaalkii uu samaystay la odhan jiray ina Garcase, waa garanaysaane, waana laga helay alaabtiisi, waa diyaare, ogaada taana, waana laga helay. Ya makhraatigii dee caddaankaa ee iska fadhiyay halkan ee loogu talagalay waa weban loo isticmaalo beesha layaa Garxajis, waa hub Hargeysa samaysatay si loogu baabi'iyo maxay Garxajis, weliba Ciidagale. Baw baw, hadda waa ninkaa Yamaniga, Yamani baa loo isticmaalaya Ciidagale dal ku degtay oo uura noqo. Hadda waa Yamani ina Gadhacsaa layaa kimistii baa biyihii Hargeysa ku dubi jiray. Misukule Cali Waraabe nin la yeeltay dhalay oo hefa weydaha ha ka yaabi lagu ogya ama isqari ama ha isqarin. Ya Garcase waa nin la garanaya, caan caan dhalay buu ahaa oo Hargeysa laga yaqaan. Ya markaa ilmaadeerayaalow, digtoonaada, digtoonaada ilmaadeerayaalow, oo ka digtoonaada waxaa la wado ee dhinac kastaba u socdo. Waayo ninkani waa drug dealer oo kale, drug nimankan drug dealerska oo kale weeye ninkani. Yaa warbaahiyaha aanu soo marray cid soo martay ma jiro. 88 lahaa, 89-na lahaa, 90-ya lahaa, 91-na lahaa, ma jirto. Labaqad iyo ummadduba bacad wada fadhida. Yaa ma garanaysa? Ee waa iimaanka sida Ilaahay kuu geliyey. Nin waliba sidii uu Ilaahay kaga doono wax ka helayaa. Dib imika haddaan go'yaal dhigan lahaa, laaluushada ay ila doonayaan haddaan qaadan lahaa, yaa laaluushiyo heego imse jeer bay go' ku soo qaaday, inta tuurta ku soo qaaday atikaale wada hadal leh. Aan idhi uf, waan u baahnaa maan qaato nasabadayda iibiye, yaa nasabadayda. Markaasay idhahdeen Koonfur baa waxay siisay 1.5 million. Way doonane, way soo waayeen. Mid boorana igu yidhi meel kasta waanu kaa soo baadhna, kaa weynayay, wax xaggaad ku socotaa? Waxaan ku socdaa baan ku yidhi wax la wada leeyahay ama wax la kala leeyahay. Ya wuu iska tegay dee. Marka waxaan idiin sheegaya waa sidaad Ilaahay wax uga doonto. Haddaad Ilaahay saqajaannimo iyo dugaag wax ku raadiso, saqajaannimada iyo dugaagga aad ku raadinayso Ilahay kugu siinaya. Cisi iyo sharaf iyo karaamo haddaad ku doontana, iyadoo iska socoto lugaynaysa iyadu ku imanaysa, adigu aadan wadanba. Marka waxaan idin leeyahay Koran Dhaqle, Koran Dhaqle iyo kaartooyinkiisa yaanu ku daba jirraa annagu. Koran waa lagu daawanayaa, baashuna way ku furan tahay, laba gumucleedina waa lagu diyaar garaynaya. Meelaad ka exit aad ka baxaysaa ma jiro. Inta exitba waa la istaagaya, inta exitba waa la istaagaya. Markaa saaka intaasaan idiin sheegi lahaa. Waxaan uga digayaa inamada yaryaree doorashooyinka, guddida doorashooyinkaan u digaya, waa digniin. Ogaada inaydaan badbaadin haddaad isku daydaan musuq maasuq, inaydaan badbaadin. Ku talagala nin walowba, ku seexo oo ku soo toos, ku seexo oo ku soo toos nin walowba. Shacabkaasi waa kacsan yahay. Sidaa u kala badbaadin lahaydeen oo aad ka shaqaysaan maya. Haddaad isku daydaan wixii idinku dhaca aniga shaqadayda maaha. Dad baa waxay yidhaahdaan Koran mayee ma tegaya? Intuu tago ayaan idin tusayaa uu carraabo. Isagoo oo carraabay ayaan anigu idin tusaya. Waayo shacabkaa taagan waa hirig, mid cidiya gur qaata, mid quraarad jabsada, waa hirig weeye, naftiibaa haysa, waa suicide inay Koran Dhaqle ama dilaan ama u dhaafo. Yaa ma tegayaa buu ku leeyahy. Inuu intuu tago Hargeysa ku gam'i waayaan intusayo dadkii uu ka haysto Maxamed Xasan Dalab iyo ciidankiisa ugu horeeyana halka Macalgeele ninkaasa iskale Macalgeela lagu lisayo Maxamed Xasan Dalab baa leh, xabad lagalama bixi karo, yaanya lagama goyn karo beertii Cismaan Dacas. Ogaada, Yaanyo lagama goyn karo. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.